Bay mid noqon karaan inay noqdaan kuwo fiican iyo inay noqdaan kuwo xun. Ilaahay ha noo wanaajiya. Waxaana waxay dul istaagayaa kelimadda ah kelimadayda cunuga wanaagsan faa'iiduu leeyahay. Waxaa la yidhaahaa alwaladu saalix yanfacu waalidaahu fi dunya waalaakhira. Cunuga wanaagsan ee toosan aakhariya adduunba waa ku anfacayaa. Adduun iska dhaaf, aakharo wax kuu taraya. Warka asaga war aanaan iska dhahaya maaha. Nabi Illaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay, wuxuu noo sheegay: idaa maata alinsaan inqadaca camalah. Qofka haddii uu dhinto camalkiisa waa istaagayaa. Qabri haddii uu galo, salaad iyo soon iyo wax u soconaya lama arka ilaa saddex ma ahani. Saddexda waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, cunug fiican oo u ducaynaya. Marka aan isweydiinna, cunugga siduu ku noqon karaa cunug fiican? Laba shay ayaa u muhiimsan. Midda koowaad waxaa waaye ina maaragtay la barbaariyo oo loo duceeya, ina maaragtay marka salaadaha gaashada ha noqoto, mar walba ha noqoto, in loo duceeyo cunugii, ina maaragtay khayrka loo sheega ayaa mid. Waxaa kaloo ku xigi karta in la bara tacliimu kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala wamaa yaxuusuhu, kitaabka Rabbi bariistiisay waxyaabaha ku hareeraysan. Annaga haddaan Soomaalinahay waxaan u badannahay marka Qur-aanka ha la barta laa, cunugu waa la xifdisiinayaa, kadib tafsiirkiisa looma fiirinayo. Qur-aanka waa xifdi aad maqlaysaa. Waxaa muhima marka Qur'aanka in la baro cunuga, lafdigiisa la baro, tafsiirkiisana la baro si uu wax kugu tara. Waxaa la yidhaahaa alwaladu mithla shajar, waladka wuxuu la mid yahay geedka qarawa xaafadda kugu yaal. Tusaale yar, adi isku day laba geed isku garab abuur, hal maalin isla abuur, kuna biyaha u badi, kuna biyaha u yaray, say kala noqonayaan? Waxaa laga yaabaa sanad gudihiis kii aad biyaha maarata u badisay inaad hergesho, kii kalena angega. Isku wakhtiyaada maarata abuurtee. Maxaa yeelay? Waxa yeelay waxaa waaye adiga ayaa kan biyaha ku yaray. Cunuga marka markuu dhasha haddii la tarbiyeeya, loo duceeya, Qur-aanka la bara, dadka kanaa kaa weyne kanaa kaa yar la bara, waxaa waaye waa kuu wanaagsanayaa. Markaad ku wanaagsanaada, markaad dhimato kadib waa kuu soo ducaynayaa. Ilaan intaanan dhalay faa'iide maaha. 20 haddaad dhashoy kaa hallaabaan, waxaa kaa qiimo badan qofka hal dhalo halka u hagaa kaa qiimo badan. Aakhare ilmahaada miiqa ay ahaayeen iyo imisaa gabdheed iyo imisaa wiil, waxaad mid lagu weydiina maaha. Marka ilmaha aan ku dadaalna inaan tarbiyayna, aan ku dadaalna insha Allahu tacaala, inaan Qur-aanka barna aan ku dadaalna, inaan qofka ka weyna qofka yar aan barna aan ku dadaalna. Annaga waxaan soo gaarnay ayagoo qof kastoo weyn haddaad qof dumar yahay hooya ama eedda laleeyahay, qof kastoo maaragtay hadda nin yahayna adeer ama aabba laleeyahay. Hadda maanta kuwii la dhalay aaba aabbahood muusey gala, iska daa wax kale eh. Marka waxay ila tahay dhaqankan wanaagsan ee Islaamka aan ku toosna, ilmaheenna aan u dadaalna, insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Ducadaan u barina, ducadaan u badina. Waxaan kulan ku darayaa, cunuga markaad wax kaa hadlaya habaarin. Cunuga mar alla markaad wax kaa hadlaya habaar haddaad la daysa, asagoo qubo qamaad ku hor joogayaa, aad inkaar qab maxsaan u yeeli, balaaya kugu dhacdaad maqli waa hooyo. Cunuga maxaad noqonaa marka inkaaraad qaba hadhow adigu ku dul taagan yahay. Marka insha Allahu tacaala iga raalli ahaada, warkayga waa dheereeyey, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.